Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Taariikhda goorshegtadu waa 11-ka Februari 2022. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxameda. Qodobada ugu doorka roon ee warkeena habeennimo caawa ku maqli doontaanna waxay kale yihiin: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya oo tababar usoo xiray 34 diblomaasi. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland oo qadasharaf loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Maamulka degmada Badhan ee Somaliland oo deeq biyaha gaarsiiyey tuulooyin kala duwan oo degmada Badhan hoos yimaada. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaan idinkaga haynana waxaa ka mid ah oo dowladda Maraykanka oo shacabkeeda ugu baaqday inay si deg dega uga soo baxaaneen dalka Ukraine xilli laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal. Gabadhii sida weyn caalamka u qabsatay ee ku dhawaaqaysa kelimada Allahu Akbar oo warbaahinta la hadashay, warbixin gaar ah ayaan iyadana idinkaga haynaa. Diyaaradda qumaatiga u kaca ee Black Hawk oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka duushay iyadoo bilaa duuliye ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan in warkeena habeennimo caawa intaanu ku guda jirno, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray 34 diblomaasiye oo muddo uu tababar u socday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Cabdisiciid Muuse Cali ayaa Khamiistii tababar ugu soo xiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 34 diblomaasiye ama shaqaale dowladeed. Tababarkan oo uu soo agaasimay macadka diblomaasiyadda ayaa soconayay intii u dhaxaysay 5-tii ilaa iyo 27-dii Janawari, waxaana lagu qaadanayay casharo asaasi ah oo diblomaasiyadeed iyo habmaamuuska la xiriira, sida uu xaqiijiyey agaasimaha macadka mudane Cabdiweli Xasan Fadiilatullah oo carabaabay rajadiisa ah in macadku uu qabto tababaro kala duwan dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed si loo horumariyo shaqada looguna diyaariyo aqoon ahaan si ay u hagaagto howlgudashadooda iyo kasoo dhalaalidda waajibaadka iyo mas-uuliyadaha loo igmaday si looga dhabeeyo ujeedka loo hiigsanayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ka hadlaya xafladda ayaa caddeeyey in macadku uu diyaar u yahay tababaridda iyo bixinta koorsooyin ku habboon oo la daboolayo ama daboolaya, ayuu yidhi, baahiyaha waxbarasho ee diblomaasiyadda Soomaaliya si kor loogu qaado, ayuu yidhi, heerka adeega. Xafladda xiritaanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cabdi Xasan, xogayaha joogtada ee wasaaradda mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa waxaa maanta hadhimo sharafeed loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Waryaheena Salmaan Ogo ayaa warkan inoo eegaya.
Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari ayaa halkan oo ah beerta nabadda ee Isticmaar ee magaalada Boosaaso waxay hadhimo sharafeed ugu sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha, ciyaaraha ee Puntland, kuwaas ugu horeeya wasiirka wasaaradda shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa magaalada Boosaaso u jooga sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen furitaanka tartanka degmooyinka gobolka Bari ka furmi doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isku-duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Bari iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari iyo dhalinyaradii qada sharafta kasoo qeyb galay ayaa hadallo soo dhaweyna kasoo jeeday madasha qada sharafta.
Waxay noo tahay sharaf iyo maamuus inaad safar shaqa nagu soo gaartaan. Waa istirtiraynaa, laakiin waxaan isleenahay weli sidii la rabay waxumayda dhammaystirin. Wasiir, ku soo dhowaada magaalada Boosaaso, ku soo dhowaada dhallinyaradii oo inii heelan, ku soo dhowaada gobolkii oo runtii caqabado badan ka jireen xilliyadii ugu dambeeyey, laakiin hadda waddadii horumarka ku soo laabtay. Guddoomiyaha gobolka Bari baa markii lasoo magacaabay baan dhowr surxood ku jabnaadnay, dhallinyaradana wax ka cabasho badan u tagnaa. Subaxii dambeetu wuxuu nagu yidhi, "Wareer, wasaaradda keliya miyaa wasaaradaha ka shaqaysa?" Marka waxaan ku nidhi, "War guddoomiye, wasaaradda keliya kama shaqaysee, wasaaradda shaqadeeda waa shaqo rotiin ah oo maalin kasta joogta." Wasiir, sharaf bay noo tahay inaannu shaqada wasaaradda heelan ugu jirnaa xilli kasta. Shaqooyinka halka naga socday oo dalladda dhismaheedu ugu horreyso, furitaanka koobka degmooyinka gobolka Bari, waxaan rajaynayaa inay si qurux badan kusoo dhammaadaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad, maanta madashaan hadal kale kama furna. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timi waxaan idinku salaamaya salaan salaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah annagoo ah bahda dhallinyarada gobolka Bari inaan mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreysa aanu halkan ku casunno. Mudanayaal, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaa farxad noo ah inaad casuumaaddii ay idiin fidisay dhallinyarada gobolka Bari ah ka soo qayb gasheen.
Guud ahaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxay noo tahay farxad inaan maanta halkan aanu idinku soo dhoweyno qada sharaftan oo idiin sameeyeen runtii dhallinyarada gobolka Bari. Runtii in badan oo ka mid a meeshan hadday imaan lahay aysan qaadi lahay, laakiin intii ay u saamaxday inay halkaan maanta ka soo qayb galaan ay u yihiin matalaad dhab ah dhallinyaradii gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhallinyaradii dadaalka badan samaysay ee ilaa shalay ku howlanaa shaqadaan halkan u nimid inay qayb ka noqdaan oo fududeeyaan. Maantana halkan qada sharafta noogu sameeyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Kulan barakaysan oo qurux badan buu ahaa.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland Jaamac Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada uga mahad celiyey qada sharafta ay ku maamuuseen.
Shaqada shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha, agaasimayaasha kale, agaasimaha waaxda sharciyada iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada, guddoomiyaha dalladda Bayaan, la taliyaha madaxweynaha, isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha gobolka Bari, guddoomiyaha sportska dhalinyarada ee wasaaradda gobolka Bari, xubnaha ururada dalada daladaha ururada kala gedisan ee dhalinyarada gobolka Bari iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii ilaa shalay markaanu nimid, laga soo bilaabo soo dhoweyntii aadka u qiimaha badnayd iyo casuumaddan maanta, qadadan aad noo samayseen ee aadka u macaanayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaa noo muuqda runtii isbeddel iyo didiila aad u fiican leh oo ah dhalinyarada gobolka Bari.
Ilaahay mahad idinka gaarto, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay haddii Alla idmo in aan idinku adkeeyo inaad sidaas midnimada iyo quruxda badan iyo isu tashiga iyo isku duubnaanta inaad adkaysataan.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Maamulka degmada Badhan ee Somaliland ayaa waxay deeqbiyood gaarsiiyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Badhan. Wariyaheena Yaxya Faanfaan ayaa Baran warkan inoo kasoo diray.
Qorshahan oo qayb ka ah tallaabooyinka loogu gurmanayo dadka abaarta ba'an saamaysay ee ku dhaqan gobolka Baran, gaar ahaan degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada, Ayaa saaka biyodhaan lagu gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka Higladeero ee duleedka degmada Badhan. Gargaarkan biyood ayaa waxaa fulinaysa dowladda hoose ee degmada Badhan, iyadoo ka fulinaysa kabka dowladda hoose ee degmada Badhan 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadii galbatay 2021. Gudoomiyaha degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Badhan, Cali Axmed Bare, oo ugu horreyntii kulan xog waraysi la qaatay odayaasha deegaanka, ayaa ku wareejiyey deeqdan biyood oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen. Intaas kadib, odayaasha deegaanka iyo qaar ka mid ah haweenka oo telefishinka Sahal Cable la hadlay ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Baran iyo kuwa degmada Badhan uga mahadceliyey dadaalada waxqabad ee ay la garab taagan yihiin bulshada abaaruhu saameeyeen. Sidoo kalena waxay codsadeen in baahi iyo dhibaatooyin biyo la'aaneed ka jiraan deegaanada ayna u baahan yihiin in si degdega loo garab istaago.
Khaasa waxaa idinku mahad celinayaa.
Wax kale oo badan oo naga dhiman waa.
Anigu hadda waxaan ahay dadkii ugu dambeeyey oo meesha yimi baan oday u ahaa, oo raaci ugu dambeeyey oo macag ama buur meel kastaba ka yimaadeen. Dadkuna inta soo gaadhay maaha, meelahaasu ku kala yaacsan yahay oo iska ku cadiban yahay. Laba hal baan anigu leeyahay baanu idinka codsanaynaa. Dadkaas wax soo socda iyo wax yimi iyo wax magaalada hayraf ku galay weyn, labaduba waa, saddexduba waa jiraan. Waa mari dadkaa inaa u fiirsataan oo bal sida wixii aad u qaban kartaan, Ilaahay baa wax bixiye, aad xil iska saartaan. Tan kale, waxbarashada hadda dadka iga horreeyey ka mahad celiyey oo deegaanka markii hore joogay inaad aada ugu
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan iyo maayarka degmada Badhan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega shacabka dhibaataysan biyo loola soo gaaro, waxayna si gaara ula hadleen guddiga abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaguna runtii waxaanu mar walba u taagannahay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayagaba u horumarin lahayn, wixii waxqabad aanu u keeni lahayn baanu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Idinkana mar walba waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyneysaan. Halkan maanta waxaan wadnaa biyo dhaamis baan wadnaa, biyo dhaamiskaasoo aanu ka wadno kabka dowladda hoose oo kabka dowladda hoose ee degmada Badhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kuwa kalena haddii Ilahay idmo inaanu ku soo dari doono wixii awooddeeda ah. Insha Allahu waa wada shaqaynaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalka ballaaran oo degmo Baran ee gobolka Sanaag runtii waxaa ka jirta abaar baaxad weyn oo biyo la'aanah oo baad la'aanah baa aada uga jirta. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, si wanaagsan u soo eg ee gobollada bariga, khaas ahaan ee gobolka Baran oo runtii gobolka ugu ballaaran ah ee gobolladaynu hadda ee gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaynaa, mudane madaxweyne, inaad baaqayaga ka soo jawaabi doonto. Annaguna insha Allahu tacaala mar walba diyaar waxaanu nahay inaanu shacabka u adeegno meel kastoo ay joogaan. Insha Allahu aanu wixii awooddeeda aan gaarsiino, hadday biyo noqoto iyo hadday agab kale noqotoba. Mar walba insha Allahu diyaar waxaanu nahay inaanu u shaqayno dadka iyo dalka.
Runtii culayska iyo xanuunka waa idinla qaybsanaynaa. Haddana waxaanu idin wadnay booyadan biyaha ah. Booyadan biyaha ah keliya ahaan mayso ee waa inoo bilow iyaduna. Insha Allah wax ka badan laydin soo gaarsiiyana waa rajaynaynaa. Codsigeenna oo u badnaa haddar biyaha ama xaggan haradana, insha Allahu qaylada meel walba waa gaarsiinaynaa, jawaabteedana waa helaynaa insha Allahu si deg deg ah. Dhinaca kale waxaan rabnaa inaan halkan kaga faa'iidaysano, usii marino miidiyaha guddida abaaraha uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye ka yahay. Guddida abaaraha waxaan leeyahay wax alla iyo wax dee na soo gaaray oo gobolka Baran soo gaaray ma jiraan, ama biyo dhaamis ha noqoto ama raashin ha noqoto. Iyadoo abaar aadi ay ka jirto ayaa haddana lagu soo guuray gobolka. Warbixintiisana hore baanu usoo gudbinay oo waa laogyahay. Dadkii joogay oo qaatii Allah taagan ayaa dad kale dusha kasii fuuleen, ama dad ku soo guuray ha noqdeen ama dad soo barakacay sida kuwana Darcalmidow ka yimi ha noqdeen. Dhammaantii gobolka dhan wax soo gaaray Guddida abaaraha oo ku baaqaysay inay biyo dhaan sameeyeen iyo inay raashin soo gaarsiiyeen iyo midna ma ay soo gaarin. Hadda annagu biyahan aanu idiin wadnahay waa kabkii dowladda hoose ee degmada Baran. Ayaanu rabnaa inaanu walaalahayo gaarsiino. Oo marba annagu dhinac baanu uga faa'iidaysanaa, marar iskuul baanu kaga faa'iidaysanaa iyo waxbarashada, arrimaha bulshada un baanu ku jahaynaa, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waddooyinka ha noqoto, ama biyaha ha noqoto. Biyuhuna de waa noloshii lambarwankoodii. Biyo la'aan wax ka xumi ma jirto. Baraan biyo lahayn bar maaha. Maanta maadaama ay biyihii xaaladoodu taagan tahay, dhul badan ayaanu biyaha u kala diray oo biyaha gaarsiinaynaa. Insha Allahu meesha ayaanu gaarsiin karnona waa gaarsiinaynaa. Qayladiinana waa laga soo jawaabayaa, si deg deg ayaa looga soo jawaabayaa. Waayo dad u heegana in ay meeshooda horumar gaarsiiyaan baad u egtihiin. Annaguna waa idinla shaqaynaa wixii karaamka iyaga. Iskuulka wataan laydin dhisay oo aanu idin furay. Iskuulkana hadalladiina way ku jirtay. Iskuulka sidaa kaga hari mayno, hadday xagga macallimiinta tahay iyo hadday tahay xagga waxbarashada, bugaagta iyo manhajka, midna sidaa lagaga hari maaye, waa laydinla wadayaa oo iskuullada la soo gaarsiinayaa insha Allahu. Ha u qaadana intaan iskuul idiin dhisno in layskaga tegayo, sidaa noqon mayso. Iskuulkaana gacan kuhayntiisa wasaaraddii waxbarashada guddoomisadii ayaa gacanta ku haysa oo idin og oo maanta idin xariga ka jaraysay. Haddana macallimiintiisa iyo sistamkiisa waa laydin soo habaynaya.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable.
Dhanka akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, haddaynu u wareegnana, Maraykanka ayaa waxa uu muwaadiniintiisa ugu baaqay inay si deg dega uga soo baxaan dalka Ukraine, xilli laga cabsi qabo in halkaasi uu Ruushka ku duulo ama uu la wareego. Boqolaal iyo boqolaal kun oo ciidamada Ruushka ayaa uu Ruushku soo tuumiyey ama soo buuxdhaafiyey xadka uu dalkaasi la wadaago. Cawl Yuusuf Ciise ayaa warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniintiisa Mareykanka ee weli jooga Ukraine inay si degdeg ah isaga baxaan dalkaasi, wuxuuna sheegay inuu Ruushku ciidamo soo dhoobayo xadka uu dalkaasi la leeyahay oo ay xiisadu cakiran tahay, isaguna uusan doonayn inuu u diro ciidamo soo samata bixiya muwaadiniinta Mareykanka ee dalkaasi jooga haddiiba ciidamada Ruushku ay gudaha u galaan Ukraine. Biden ayaa tilmaamay in arrimuhu si degdeg ah ay isu bedeli karaan, waxa uuna hadalka madaxweynaha imaanayaa kadib markii hogaamiyeyaasha Estonia, Latvia iyo Lithuania ay ugu baaqeen xulufadooda NATO inay xoojiyaan taageerada militari ee bariga Yurub. Ruushka ayaa si daba joog ah u beeninayay inuu jiro qorshe uu ku doonayo inuu weeraro Ukraine, ha yeeshee in ka badan 100,000 oo askari ay ku sugan yihiin xadka uu la wadaago Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo baaxad leh oo uu la sameynayo dalka ay jaarka yihiin ee Belarus, halka dhinaceeda Ukraine ay ku eedeysay Ruushku inuu ka xanimay marinka badda madow. Aqalka Kremlinka ayaa doonaya inay dhaqangeliyaan khadka cas si loo hubiyo in Ukraine aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku boorisay in muwaadiniinteeda reer Mareykan ee ku sugan Ukraine ay si degdeg ah uga soo baxaan, halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay inay la tacaalayaan ciidamada aadka u tunka weyn, iyada oo xaaladuna si dhaqsiya ay isu bedeli karto. Haddaba reer galbeedka ayaa si weyn uga cabsi qaba in dhoolatusku uu hordhac u noqon karo duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna dhankiisa midaasi ku tilmaamay inay tahay cadaadu nafsi. Xiisadan aadka u ballaaran ee hadda taagan ayaa timid 8 sano kadib markii Ruushku uu qabsaday jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine. Waxa ay dagaal kula jireen fallaagada uu Ruushku taageero ee ku sugan deegaamada bariga u dhow xuduudaha Ruushka. Waxaan ilaa iyo hadda la saadaalin karin sida ay noqon doonaan xaaladaha cakiran ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo uu Ruushku dhinaciisa beeninayo inuu ka dan leeyahay arrimihiisa dhoolatuska duulaan uu ku qaado Ukraine, balse reer galbeedku ay markasta ku soo celcelinayaan. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Gabadhii dhowaan caalamka qabsatay ee loo diiday inay xijaabkeeda la gasho jaamacadda iyadoo ku dhawaaqaysay kelmadda Allahu Akbar ayaa warbaahinta la hadashay. Waxa ay tiri iyo sida ay dareenkeedu ahaa xilligaasba warbixintan waxaynoo kasoo koobaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay muuqaal laga arkayay gabadh dhalinyaro ah oo ku dhawaaqaysa erayada Allahu Akbar xilli ay ku soo xomeen rag aad u tiro badan, iyagoo ka hor istaagay inay iyadoo xijaabkeeda xiran aado iskuulkeeda. Gabadhan oo lagu magacaabo Miskan Khan oo 19 jir ah ayaa ka hadashay sababta ku kaliftay inay erayadaasi adeegsato. "Waxaan ku qayliyey Allahu Akbar sababta oo ah waan cabsaday. Marka aan baqayo waxaan isticmaalaa magaca Alle," ayay tidhi.
Miskan Khan oo ah ardayad ka soo jeeda gobolka Karnataka ee dalka Hindiya ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Waxaa indhaha caalamka qabsaday muuqaal laga soo duubay Miskan iyada oo mooto yar ku gelaysa dhismaha jaamacaddeeda, markaasina ay ka hor yimaadeen rag badan oo isbahaystay, kuwaasi oo iyaga oo qaylinaya gabadha eryanayay. Haddaba raggan tirada badan ayaa halkudhigyada ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa "Xijaabka dhig." Ayay mar qura dib ugu soo jeensatay iyadoo hal gacan kor u qaadaysa, waxa ayna ku dhawaaqday "Allahu Akbar" oo ay dhowr jeer ku celcelisay. Miskan oo warbaahinta la hadashay ayaa tidhi: "Waxba ma aanan ogeyn, waxaana si caadi ah ugu socday jaamacaddayda. Dad koox badan ka kooban oo bannaanka ka yimid ayaa isoo hor istaagay, waxayna ii sheegeen inaanan geli karin jaamacadda aniga oo xiran xijaabkayga. Dhinaca kale waxay iigu dhaheen, haddii aad rabto inaad gaadho gudaha jaamacadda, iska siib xijaabka iyo shukadda, kadibna gal. Haddii aad rabto inaad dharkan xidhnaatidna, gurigaaga isaga laabo. Anigu dhaguma aanan jalaqsin, gudaha ayaan soo aaday, waxaanan moodayay inaan si aamusnaan ah kusoo geli doono, balse waxaa socotay qaylo iyo dhawaaq halkudhigyo ka dhan ah xijaabkayga. Waxay nimanka tirada badan ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin 'Bixi xijaabka.' Ha yeeshee anigu waxaan u malaynayay inaan fasalkayga aadi karo, balse wiilashii oo dhan way isoo daba socdeen, iyaga oo u muuqday inay isoo weerarayaan. Waxa ay ahaayeen qiyaastoodu 30 ilaa 40 qof, aniga waxaan ahaa keligay, wax bini'aadannimo ana ma aysan lahayn. Xaggayga ayay soo aadeen, waxayna bilaabeen inay soo ordaan iyaga oo watay maro casaana. Hortayda ayay yimaadeen, maryihii ayay warfiyeen iyagoo igu dhahaya, 'Ka tag meesha ama bixi xijaabka.'" Sidoo kale Miskan ayaa sheegtay inaysan horey wax dhiba ugala kulmin xijaabka iyo dharka asturnaanta leh ee muujinaya calaamadaha Muslimiinta. "Markii ugu horreysay ee aan bilaabay waxbarashada kulleejka ee ka horreysa jaamacadda, waxaan bilaabay inaan xirto xijaabka. Wax dhib ah kuma aanan arkin kulleejka, xaaladdu waxay ahayd sidii hore." Miskan Khan waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay in raggii ku mudaharaadayay ay intooda badan ahaayeen kuwo aan dhiganin jaamacaddeeda, balse ay qaar yar oo ka midii ahaayeen ardayda dhiganaysay jaamacaddeeda. Waxaa muddooyinkii u dambeeyaba dalka Hindiya kusoo badanayay khilaafyada ka dhasha kala duwanaanshaha diimaha, oo ay sabab u tahay in dadka Hindiya ku nool ay yihiin dad kala haysta diimo kala duwan. Cawil Yuusuf Ciise.
Diyaaradda Black Hawk ayaa markii ugu horeysay taariikhda Maraykanka duushay iyadoo bilaa duuliye ah. Warbixintan cajiibka ah ayaan idinka hordhicin, waryaheena Maxamed Xaafidka ayaa noo eegaya.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano Black Hawk, ayaa markii ugu horreysay duushay iyada oo duuliye la'aan ah. Helikabtarka ayaa duulaysay 30 daqiiqo iyadoo aysan jirin cid saaran, Sabtidii iyo mar kale maalintii Isniintii ee toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ay baahisay hay-adda mashaariicda cilmi baadhista sare ee difaaca Maraykanka. Duulimaadkan tijaabada waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in diyaaradaha ciidamada milatariga dib loo farsameeyo si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara. Maareeyaha xafiiska tiknolojiyadda ee DARPA ayaa yidhi, marka howlgal lagu jiro, bayloodyadu waxay awoodda saari doonaan howlgalka halkii ay wadi lahaayeen diyaaradda, taas oo ka caawin doonta howlgalka in lagu guulaysto, waana hab ammaan ah, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, marka loo eego qaabkii hore. Diyaaradaha Black Hawk ayaa ku shaqayn doona wakhtiyo kala duwan, sida habeenkii, maalintii, goobaha colaadaha iyo weliba meelaha cidhiidhiga ah, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Master Star Yongi. Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shucayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.